Maxaa ka cusub dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed? Eedeymo ayaa la jeediyey. Yay tahay cidda eedeymaha loo jeediyey? Maxaa ka jira dagaal khasaare geystay inuu ka dhacay inta u dhexeysa Daynuunay iyo Buurhakaba oo ay ciidanka dowladda iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ay shalay kasoo ruqaansadeen? Khasaare intee la eg ayaa ka dhashay dagaalkaasi? Maxayse tahay fariimaha adag ee ka imaanaya dhanka Koonfur Galbeed? Warbixintan ayaanu ku dul istaagi doonaa. Aan ku horeyne, maamulka Koonfur Galbeed ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda Turkiga, iyadoo ay ku eedeeyeen in diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar iyo sidoo kale ciidamada Gorgor loo isticmaalayo dagaalka iyo duulaanka ka dhanka ah maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqday dowladda Turkiga in ay dhexdhexaad ka noqoto dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, warqad ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed ayaa fariin loogu diray safaaradda Turkiga ee Muqdisho, islamarkaana lagu eedeeyey in dowladda Turkiga ay si toosa usoo faragelisay dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Warqadan ka soo baxday ee halkan idinkaga muuqanaysa ayaa waxaa ku qoran sida tan: ciidamada Soomaaliyeed ee ay walaalaha Turkiga tababareen iyo gaadiidka gaashaaman ee Turkiga ugu deeqay Soomaaliya ee loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada looguna adeego bulshada Soomaaliyeed ayaa hadda si ka duwan sidaasi loo isticmaalayaa, gaar ahaan in lagu weeraro shacabka Koonfur Galbeed ee sida nabadda ah ee ku jooga deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale warqadda ayaa waxaa ku qoran: waxaa sidoo kale ka xunnahay in diyaaradaha Turkiga ee droniska iyo kuwa Bayraktarka ee loogu talagalay dagaalka haatan loo isticmaalayo duulaanka ka dhanka ah maamulka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed, dowladda Turkiga waxa ay saaxiib la ahayd shacabka Soomaaliyeed, balse hadda waxay u muuqataa in ay qeyb ka tahay ka qaybgalka dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, laakiin nasiib darro ay ku tilmaamtay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan uga digeynaa in dowladda Turkiga ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadeed ee u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooda, islamarkaana ay iyagu isku dayso. Waxay sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed waraaqada tan ay baaq cabasho ah ugu dirtay beesha caalamka, iyadoo u muujinaysa in dowladda Turkiga ay qeyb ka tahay duulaanka lagu yahay shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Marka intaasi laga soo tago, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in weerar dhabagal ah ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab meel qiyaastii degmada Daynuun ay u jirtaa 70 waa 7.5 kilomitir, halkaas oo uu ka dhacay dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaya ciidanka dadka deegaanka ee la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Sida aad halkan uga jeedaan maabkan, waa sawirka guud halka ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale goobta uu dagaalka ka dhacay. Ciidanka dowladda waxa ay shalay kasoo ruqaansadeen Buurhakaba, islamarkaana usoo jihaystay dhanka magaalada Baydhaba. Hase ahaatee dhexda waxaa ku taalla degmada Daynuunay oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Baay. Waa saldhigga ugu weyn ayay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab degmada Daynuunay. Haddase ciidanka dowladda waxay ku sugan yihiin inta u dhexeysa Buurhakaba deegaan lagu magacaabo Mooda Mooda oo qiyaastii 7.5 kilomitir u jira magaalada Daynuunay, waana halka uu dagaalka ka dhacay, iyadoo aan la heli karin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay, maadaama isgaarsiinta shalay ay jareen madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Halkan waxaa ku dagaalamaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka dowlad goboleedka, aan rahde ciidanka dadka deegaanka ee Badbaadada Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo weerarkaasi dhabagalka ah ku qaaday ciidanka dowladda. Hase ahaatee inta u dhexeysa Daynuunay iyo sidoo kale magaalada Baydhabo waxaa u dhexeeya 15 kilomitir qiyaasii, waa sida maabka ka muuqata. Hase ahaatee dhulkaas oo dhan waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo halkaasi lagu diyaariyey in ay kaga hortagaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan. Sida muuqatana sawirkan waxa uu bixinayaa in ay adag tahay in ciidanka dowladda iyo kuwa dowlad waa ama dadka deegaanka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay si dhib yar ku gaaraan magaalada Baydhabo.
Sidoo kale Daynuunay markii la dhaafo meel 22 kilomitir u jira Baydhabo iyo sidoo kale Daynuunay waxaa ku sugan ciidanka Koonfur Galbeed, sida aan idin sheegnay. Sidoo kale Daynuunay iyo inta udhexeysa Baydhabo waxaa qiyaastii la qiyaasaya inay udhexeysa 22 kilomitir, laakiin guud ahaan dhulkaasi waxaa ku sugan inta badan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qeyb kaga sugan halkaasi. Waxaana muuqanaysa inay adag tahay in ciidanka dowladda ay si dhib yar ku gaaraan. Hadda xaaladdu waxa ay u muuqanaysaa mid aada u adag ciidanka dowladda oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab, iyagoo aan soo gaarin degmada Daynuunay oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi, sidoo kalena isgaarsiinta ay jaran tahay. Waxaana muuqata in ciidanka dowladda ay adag tahay in ay gurmad si deg deg ah ku helaan, marka laga soo tago ciidamo kale oo ku haray degmada Buurhakaba oo u gurman kara ciidamada dagaalka ku qabsaday inta u dhexeysa Daynuunay iyo sidoo kale Buurhakaba. Marka halkaasi laga soo taga, sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa isagana si lamid ah eedeymo u jeediyey dowladda Turkiga in ay qeyb ka tahay duulaankaasi lagu soo qaaday maamulka Koonfur Galbeed. Sida muuqata xaaladda aad ayay u adag tahay, dhan kastana waxa uu dadaal ku bixinayaa sidii uu u heli lahaa libinta siyaasadeed ugana adkaan lahaa dhinac kasta duulaanka ku wajahan magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo doonaysa in ay guul siyaasadeed ka gaarto si ay gacanta ugu dhigto magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed madaxdiisa, si gaara madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee shalay lagu doortay Baydhabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Iyadoo dhinac kale ay xusid mudan tahay in dowladda Etoobiya ay gabaad ugu jirto ciidanka dowladda si ay uga hortagto damaca dowladda federaalk Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Baydhabo. Kal horena ay Etoobiya sheegtaba in hubka ay wataan iyo gaadiidka ay leeyihiin dowladda Masar, sidaa darteedna ay ka hortegi doonto duulaan kasta uu kusoo wajahan magaalada Baydhabo. Intaasi daawadayaal waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.